Munaasabaddan ay ku qallinjebinayeen ardayda dhammaysatay barashada culumta saxaafadda oo gaadhayay 42 arday ayaa waxaa ka soo qayb galay hoggaanka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, wariyaal dhinaca saxaafadda rogcadaa ku ah iyo macallimiintii iyo maamulkii wax soo baray ardaydaasi maanta ka qalinjebiyey kulliyadda waxbarashada ee Siidam. Waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay maamulaha dugsiga Siidam Mukhtaar Maxamed iyo bara Faysal Fadhfadhle oo ardaydan wax soo baray, waxaanay kula dardaarmeen in wixii la soo baray ay ku dabaqaan mihnadan ay barteen.
Macnaha waxaad noqotaa qof go'aan leh. Go'aankaagu wuxuu ka imanayaa adigu hayswadin, waa inaad waxaad raacdaa jira. Qof diintiisa ku dhaqmayo oo soo suxufi imika ma tihid, de wax kalaba ha raacina, bal diinta u raac. Diintu miyay ogoshahay inaad sidaad jeceshahay warka u dhigto? In lagu bedelo ama lacag lagugu bedelo ama wax kale lagugu bedelo miyaa ogoshahay diintu? Ma ogolaa. Qof wax raacaya noqo, ethics leh, aan la bedeli karin ee waddada saxda ah maraya hadday.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu wax badan uu idinkaga duuliyo. Wax badan ayaynu ka wada hadalnay akhlaaqiyaadka saxaafadda ee uu ka mid ahaa in ammaanada saxaafadda la ilaaliyo, ammaanadaasoo intii aynu soo barannay xoogga iyo awoodda ugu badan aan saarayay sugnaanta xaqiiqada iyo miisaanka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto iyo weriye Yunis Cali Nuur oo ah rugcadaa dhinaca saxaafadda ah, waxaanay halkaasi ardaydan dardaaran mug iyo miisaanle ku siiyeen goobtaasi.
Qaybta iyagu ay leeyihiin runtii waxaa furo u ah oo lagaga bixi karaa casharadii uu macallin Faysal idin soo baray ee uu halkan idinkaga dardaarayay. Haddii taa aad qaadataan oo siduu idinku soo guntay u furfurtaan ood ugu shaqaysaan, runtii eedaha iyo dacaayadaha saxaafadda la dul saaraa meesha way ka bixi doonaan. Doorna waa doorkii xukuumadaha dalka soo maray oo waxay ahayd in maanta iskuul kan ka weyn oo mihnada saxaafadda siduu Macalin Yuunus sheegayay qaybaheeda kala duwan iyo guud ahaan aqoontaba lagu qaato inay soo sameeyaan.
Ugu aqoonta badan ee laga helo aqoonta iyo waayo-aragnimada iyo magaca laga helo weeyi runtii. Saxaafadda oo qura inaad barataana kuguma filla. Saxaafaddu waa cilmi ku xidhan culunta kale. Maanta haddii aad suxufi tahay oo aanad af Ingiriisiga waxba ka aqoon, ka waran internetka xataa ma geli kartaa?
Ardayda ayaa maamulka iyo macallimiinta waxay halkaasi ku guddoonsiiyeen shahaadooyin ay ugu talagaleen, kuwaasi oo ah mid qaar ay ugu mahadnaqayeen xagga maamulka iyo macallimiintuna ay ku guddoonsiiyeen ardayda shahaadooyin. Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.